Mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa wuxuu ka badbaaday isku day dil kadib markii uu soo weeraray qof hubaysan. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, islamarkaana laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland, kuna sugnaa magaalada Garowe, uu tegay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu ka badbaaday isku day dil kadib markii uu soo weeraray qof ku hubaysnaa toorey, xilli xildhibaanku marka uu ku sugnaa hoteelka Grand ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaa uu xildhibaanku uu deganaa. Qofkan ku hubaysnaa toorida ama mindida ayaa waxaa la sheegay inuu soo ag fadhiistay xildhibaanka oo markaa halkaa joogay, waxaana la tilmaamay inay isdhaafsadeen hadallo, kadibna uu ninku isku dayeyba amba iska soo jira toorida uu ninkaa markaa ku hubaysnaa. Balse xildhibaanka oo watay busolad ayaa rasaad uu kor u riday waxa ay sababtay in ay ninkii goobta uu ka cararo, islamarkaana uu xildhibaanku sidaa uu nafsadiisa uu ku badbaadsado. Ninkii ku hubaysnaa toorida ayaa markii xildhibaanka uu rasaasa kor u riday waxa uu ka cararay goobta, waxaana sidoo kale jirta in xildhibaanku markaa uu tilmaamay inuu ku sugnaa hoteelka Grandi ee magaalada Garowe, halkaas uu xildhibaanku deganaa, islamarkaana uu Garowe u tegay ka qaybgalka caleemasaarka. Dhacdadaani ka dhacday ee xildhibaanka lagu weeraray magaalada Garowe weli kama hadlin xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale haydaha amniga ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xildhibaanka ayaa wuxuu ka mid ahaa xildhibaano maalmo ka hor intuusan Garowe aadin Muqdisho ka hadlay, kuwaas ay tilmaameen inay kasoo horjeedaan wax ka bedelka dastuurka, wuxuuna sidoo kale uu qeyb ka ah xildhibaanada iyo senatarada si weyn arrintaasi u diidanaa. Balse lama oga waxa salka ku haysa in la weeraro xildhibaanka, islamarkaana sidoo kale lama cadin ilaa iyo hadda shaksiga weerarkaasi geystay oo xildhibaanku uu ka badbaaday waxa uu ahaa. Balse waxaa baaq loo diray haydaha amniga iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in arrintaasi baaritaan dhaba ay ku sameeyaan. Balsede arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmi lasoo dhaafay amniga magaalada Garowe ahaa mid sii xumaanaya, iyadoona ka dhacayeen dilal iyo sidoo kale in la dhaco baabuurta, iyadoo sidoo kale ciidamo hubaysan oo aan dowladda ka amar qaadan ay fadhiisimo kala duwan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale banaankeeda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.